Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Johnny oo guursanayo gacalisadiisa Mavis. Xafladda waxaa joogay Johnny qoyskiisa iyo Mavis qoyskeeda. Si kastaba, Mavis qoyska ee kasoo jeeda waxay ahaayeen bahalo, halka Johnny qoyskiisu uu ahaa bini aadam. Mavis waxay u dhexaysaa bini aadamka iyo bahalaha. Isla wakhtigaasna Dracula wuxuu la ciyaarayaa gabadhiisa Jaas farxad leh. Islamarkaana Mavis waxay aabaheed weydiisaa awowaheed sababta uusan uga soo qaybgelin arooskeeda. Dracula wuxuu sheegaa in awowgeed uusan marnaba raalli ka ahayn xiriirka ay la leedahay wiil biniaadam ah. Mavis ayaa markaas weydiisa aabaheed Dracula haddii uu isagana uu raalli ka ahayn xiriirkeeda, balse Dracula wuxuu ugu jawaabaa in wax walba aysan muhiim u ahayn inta ay gabadhiisu faraxsan tahay. Sanad kadib Mavis waxay soo booqatay aabaheed Dracula. Gabadhiisa markuu arkay wuxuu bilaabaa inuu ku farxo. Intaas kadib wuxuu soo kaxeeyaa gabadhiisa, wuxuuna keenaa meel cidlo ah, wuxuuna u beddelaa fiidmeer, isaguna wuxuu isku beddelaa fiidmeer. Kadib wuxuu bilaabaa inuu la ciyaaro gabadhiisa cabaar, kadibna wuxuu ku farxaa kadib markuu ogaado in gabadhiisu ay leedahay uur. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Mavis oo yeelatay uur, waxayna ninkeeda Johnny ka codsataa inuu u keeno cunto. Isla markiiba waxa uu yimid aabaheed Dracula, wuxuuna u keenaa cuntada ee cunaan bahaladu. Mavis markay aragto cuntada way oysaa, waxayna soo xasuusataa hooyadeed. Maalmuhuna way isguraan, waxaana la gaaray markii ee dhalaysay Mavis. Dhakhaatiirta ayaana ka diida Dracula inuu arko ilmahan yar ee hadda dhashay. Sanad kadib waxaa layna tusayaa Mavis inay dhashay wiil yar oo ay u bixiyeen Denis. Labada qoys waxay ku murmaayeen qoyska uu ilmuhu u ekaan doono, iyagoo leh wuxuu noqon doonaa bini aadam, halka Dracula uu rumaysan yahay in uu yahay jini dhiigyo cab ah. Markii uu Denis gaaro 2 sano, Mavis ayaa u yeerta Johnny, kaas oo si degdeg ah ugu yimaada isaga iyo Dracula, waxayna u sheegtaa in Denis uu ku dhawaaqay ereygiisii ugu horreeyey ee noloshiisa oo ah baala. Draculana arrinkaas wuu diidaa, wuxuuna dhahaa aan u sugno ilaa uu si fiican uga weynaanayo. Intaas kadib waxaa layna tusayaa hoteelkii uu ka dhacay arooska oo ay isugu yimaadeen bahalo iyo bini aadam, inkastoo ay bahalada iyo bini aadamku aysan isdhexgeli jirin markii hore. Johnny wuxuu u yimid sodogiis Dracula, wuxuuna bilaabaa inuu la sheekaysto uuna baro sida loo isticmaalo moobeelka. Adigana waxaa ilaawday inaa muuqaalka like saartid si dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid. Habeenkii xigay Dracula wuxuu u galaa qolka uu ku jiro wiilka uu awowga u yahay si uu uga toosiyo hurdada una baro sida laysugu bedelo fiidmeer sida isaga oo kale. Laakiin wiilku ma xiiseynayo waxaas, wuxuuna bilaabaa inuu u ciyaaro sida bini'aadamka. Isla wakhtigaas ayay Mavis soo gashaa, waxayna u sheegaysaa in wakhtigan uusan ku habboonayn ciyaar, maadaama Denis uu yahay ilmo yar, islamarkaana ay tahay inuu barto inuu seexdo xilli hore si uu maalintii dugsiga u aado. Dracula wuxuu u soo raacaa qolka, wuxuuna u daaraa TV-ga. Labadoodana waxay bilaabaan inay seexdaan. Maalintii xigtay waxaa jirtay xaflad ee leeyihiin bahaladu. Xafladaasna waxaa lagu casuumay Mavis, Johnny iyo ilmahooda. Islamarkaasna Mavis waxay bilowday inay la ciyaarto carruurta bahalada. Cabaar kadibna carruurtii bahalada waxay jiiraan wiilkeeda, waxaana ka jabay mid ka mid ah ilkihiisa. Mavis waxay bilowdaa inay xanaaqdo, waxayna aabaheed u sheegtay inay doonayso inay wiilkeeda yar u kaxaysato California. Dracula wuxuu u yimid Johnny, wuxuuna ka codsadaa inaan la kaxayn wiilka yar. Intaas kadibna Dracula wuxuu ku noqdaa gurigiisa, wuxuuna bilaabaa inuu ka xanaaqo ficilkii ee samaysay gabadhiisu. Isla markiiba waxa uu yimid saaxiibkiis oo lagu magacaabo Frank, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ku hayaa qorshe, qorshahaasoo ah inaad u tagtid Johnny aadna u sheegtid in labadoodu aadaan California, laakiin wiilka yar ee ka tagaan in muddo ah, hadhowna ee usoo noqdaan si ay u kaxaystaan isaga." Dracula wuxuu maqlay hadalka saaxiibkiis, wuxuuna u tagay Johnny, wuxuuna u sheegaa inay isaga iyo Mavis aadaan California soona qaataan wakhtigooda, sidoo kalena uu wiilka u sii haayo isagu. Ugu dambeynna Johnny wuxuu aqbali hadalkiisa. Maalintii xigti Johnny iyo Mavis waxay bilaaween inay ka tagaan magaalada si ay ugalaan safarkooda jawi bedelashada, aadaanna California, waxayna wiilkii yaraa uga tageen Dracula. Si kastaba ha ahaatee, Dracula wuxuu jeclaa wiilka yar inuu u ekaado isaga. Johnny iyo Mavis markay tageen waxa uu yimid saaxiibkiis, wuxuuna u sheegay in Franki uu sugayo isaga. Intaas kadibna wuxuu soo raacay saaxiibadiis, wuxuuna soo aaday meeshii uu joogay Faranki. Ugu dambayntii Dracula wuxuu soo gaaray meeshii uu joogay saaxiibkiis Faranki, meesha soo ahayd meesha lagu tababaro bahalada ciyaalka. Dhanka kale Mavis iyo Johnny waxay gaareen California. Mavis waxay ahayd mid aad ugu faraxsan joogitaanka California, maadaama ay tahay markii koowaad ee timaado halkan. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay la ciyaaraan ciyaal ku noolaa California. Dhanka kale Dracula wuxuu bilaabay inuu wiilkii yaraa u tababaro sidii bahalada. Islamarkaasna Mavis waxay soo wacdaa aabaheed, iyadoona doonaysa inay ka waraysato wiilkeeda yar, laakiin aabaheed kama uusan qaban telefoonka. Intaas kadib Johnny wuxuu soo kaxeeyey Mavis, wuxuuna u keenay hooyadiis iyo aabahiis. Hooyadii iyo aabihiina waxay bilaabeen inay soo dhoweeyaan iyaga. Dhanka kale Dracula wuxuu soo kaxeeyey wiilkii yaraa, wuxuuna saaray dhismo aad u dheer, wuxuuna aaminsanaa wiilka yar inuu markaan isu bedeli karo fiidmeer. Dracula wuxuu isla markiiba kasoo tuuray meeshii wiilkii, balse wiilkii yaraa iskuma uusan bedelin fiidmeer, wuxuuna kusoo dhacay dhulka. Nasiib wanaag inta uusan dhiman ka hor waxaa badbaadiyey isaga. Carruurtii bahalada oo meesha ka dhawaa waxay bilaabeen inay duubaan isaga. Isla markiina fiidiyowgii wuxuu ku faafay dunida. Mavis iyo Johnny waxaa soo gaaray fiidiyowgii, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Mavis waxay aad uga carootay qaabka uu aabaheed ula dhaqmaayo wiilkeeda. Mavis iyo Johnny waxay isla markiiba u soo carareen eleboorka si ay u soo aadaan meesha uu joogo wiilkoodu. Dhanka kale Dracula waxaa loo sheegay inay gabadhiisu soo socoto, isla markiina wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo wiilkii yaraa soona aado gurigiisa. Mavis iyo Johnny markay soo gaareen eleboorka waxaa loo sheegay inaysan wax diyaarad ah baxaynin xilligan. Isla markaasna Mavis waxay isu beddeshay fiidmeer, waxayna lasoo duushay ninkeeda Johnny.
Darakula iyo saaxiibadiis waxay ka soo tageen meeshii, waxayna soo gaareen guriga Darakula. Isla markiina Darakula wuxuu bilaabay inuu waco gabadhiisa. Nasiib xumo, gabadhiisa waxay ahayd mid guriga uga soo horeysay isaga, waxayna ogaatay in aabaheed uu doonayay inuu wiilka yar u tababaro sida bahalada. Sidoo kale waxay bilowday inay aabaheed tusto fiidiyowgii laga soo duubay isaga. Intaas kadib waxay aabaheed u sheegtay inay doonayaan inay uguuraan California, laakiin ka hor intaysan meesha ka tegin waxay go'aansadeen inay wiilka yar u dhigaan xaflad dhalasho, maadaama ee 5 sano u buuxsantay isaga. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Mavis oo ku jirta keligeed qol. Mavis islamarkiiba waxay aragtay wiilkeeda oo tababaranayo sida bahalada. Si kastaba wiilkeeda wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu ka tago halkan. Intaas kadib waxaa la gaaray wakhtigii la dhigi lahaa xafladda. Xafladda sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Johnny qoyskiisa. Mavis waxay dadkii xafladda joogay dhammaan u sheegtaa inay wacday awowgeed oo lagu magacaabo Falaad. Si kastaba ha ahaatee, awowgeed wuxuu ahaa mid aanan jecleen bini aadamka. Falaad waxaa soo gaartay warqaddii codsiga ahayd oo ka timid Mavis. Falaad sidoo kale waxaa la joogay saaxiibkiis Bella. Darakula wuxuu ku xanaaqay Johnny, wuxuuna u sheegay haddii uu aabihii halkan yimaado uu leyn doono bini aadamka. Dadka iyo bahaladana waxay ahaayeen kuwo isdhexgalay, si wada jir ahna wakhti u qaadanaya. Islamarkaasna Mavis waxay arkee wiilkeeda oo ay foodeynayaan ciyaalka, laakiin eygan oo ah saaxiibtiis ayaa ka celisa. Isla wakhtigaasna Falaad iyo saaxiibkiis Baala waxay soo gaaraan qasrigii Darakula. Baala ayaana dhaha: "Waxaan carfinooyaa dhiig bini'aadam oo halkan bini'aadam badan oo casho noo noqon kara ayaa joogo." Islamarkaasna Falaad wuxuu soo galaa qasriga isagoo xanaaqsan, wuxuuna dhahaa: "Wiilkaygii Falaad, dhaqankii waad ka tilaabsatay oo gurigaagii ayaadba keensatay bini'aadam. Intaas kuma aadan ekaaninee xitaa gabartaada ku darsatay wiil bini'aadam ah." Falaad wuxuu u yimid Denis, wuxuuna bilaabaa inuu fiiriyo ilkihiisa, isagoona raba inuu xaqiijiyo in wiilka yar ee u soo baxeen ilkaha awowgiis oo kale, laakiin wuxuu ogaaday in wiilka yar uu yahay bini'aadam nadiif ah. Intaas kadib Falaad wuxuu Darakula u sheegaa in wiilka yar markuu weynaado uu isku bedeli doono isagoo kale. Kadibna waxaa bilaabatay xafladii, kooxdiina waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan xafladda. Islamarkiiba meesha waxaa timid Mavis, waxayna ku xanaaqday kooxdii, waxayna kooxdii ku tiri: "Doonimaayo in wiilkaygu u ekaado awowgii." Denis markuu maqlay isqabsiga u dhexeeya qoyskiisa, wuxuu bilaabaa inuu ka soo cararo meeshii. Intaas kadib dadkii dhammaantood waxay ka soo cararaan xafladii si ay u raadiyaan cunuga yar. Ugu dambayn meeshii uu Denis joogay waxaa yimid Falaad saaxiibkiis Beela, wuxuuna bilaabay inuu dilo Denis saaxiibtiis. Denisna wuxuu bilaabaa inuu xanaaqo, islamarkiina wuxuu isku beddelaa qaabka awowgiis Darakula. Intaas kadib wuxuu bilaabaa inuu la dagaalo Beela. Dhammaan kooxdii markay arkaan isbeddelka ku dhacay wiilka yar waxay bilaabeen inay farxaan, laakiin Beelaa iyo xertiisa weyso laba kacleeyaan, waxayna soo weeraraan qoyska Darakula, waxaana halkan ka qarxaa dagaal faraha loogaga gubto, waxaana fiidmeertii loo daaraa halaag cidaan maaha mid kaftanta, waxayna si wada jir ah uga adkaadaan bahalada. Xitaa Johnny wuu yimaadaa, wiilkii yaraana wuxuu awowgiis u aqoonsadaa geesi dhiig cab ah. Islamarkaasna Baala mar kale ayuu soo laabta, laakiin Falaad ayaa ka dhiga fiidmeer baby ah. Islamarkaasna qoyskii bahalada ahaa waxay dhigtaan xaflad baashaal ah iyagoo isku duuban oo faraxsan. Muuqaalkii u dambeeyeyna waxaa kommentigeeda in lasoo qaato nasiib u yeelatay Tayasiir Cabdiraxmaan oo nagala socota Boorama, iyo sidoo kale Xuseen Shire oo nagala socda Australia, iyo guulaystaha u dambeysa oo nagala socota Canada. Haddaba si aan kuu xusno muuqaalka xiga, meesha aad naga daawato kommentiga nagula wadaag si aan kuu xusno muuqaalka xiga. Mahadsanidiin. Waxay u baxeen safar dalxiis, halkaas oo uu Darakula ku jeclaado qoftaan, weliba jacaylka aragtida koowaad. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: qoftaani ma tahay mid daacad ah mise waa dabin loo dhigayo Darakula? Ila dhameyso muuqaalka. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo sanadkii 1897-dii, waxaana arkeenaa tareenkan dheeraynaya, waxaana saaran akhyaartii, tigidyaana loo jaraa. Islamarkaasna odaygana soo galo tareenka, kaasoo lagu magacaabo Brofesor Abraham, wuxuuna inta tareenka saaran uu u sheegaa in shaqadiisu ay tahay ilaalinta aadanaha, uuna ku xeel dheer yahay sida loo soo qabto bahalada, taasina ay tahay awood uu ka dhaxlay faraciisa. Haddana uu daba joogo Darakula iyo asxaabtiisii oo baxsad ah. Islamarkaasna wuxuu daaraa kibriid, waxaana hal mar meesha kaboodo Faranki, kaasoo aad u neceb debka. Islamarkaasna way kala cararaan nin walboo nafta waaye xaalka. Tareenkiina way dulduleeliyaan, kor ayayna iskula soo baxaan. Islamarkaasna Darakula asxaabtiisii meesha wuu ka tuuraa si ay u badbaadaan, halka isagana wuu isku bedelo fiidmeer. Islamarkaasna odaygii Abraham ahaa derbiga ayaa cishta, balse sidaas kuma quusto, wuxuuna soo qaataa diyaarad, laakiin haddana derbigaanuu ku dhacaa, diyaaradiina way qaraxdaa, balse weli sidaas ugama haro ilaa ugu dambayn qarkan laga soo tuuro. Darakula ayaana ku dhahayo odaygii: "Adigu waxaad ugaarsataa bahalada anigoo kale ah, balse yaa og in maalin maalmaha ka mid ah bahalada iyo bini'aadamka ay isguursan doonaan?" Odaygiina biyuhu ku qarqoomaa, taasina waa eyba dhacday oo waxaa isguursaday Mavis iyo Johnny. Intaas kadibna waxaa arkeenaa xaflad loo wada dhan yahay, kaasoo ah aroos ay joogaan marti dhammaantood ah makhluuqaad yaab leh. Arooska ninka ah waa bahal weyn oo qodxo ka buuxaan, wuxuuna ku sugayaa caruusadiisa meesha meherka, laakiin gabadhu way soo daahday sababtoo ah way walwalaysaa. Markaas ayay oohin bilowdaa, qodxihiina jirkeeda ayay kasoo baxaqn iyagoo meel walba ku dhacaya. Mavis oo ah gabadha Darakula ayaa isku duubtay si ay u dejiso. Sidaas ayay makhluuqdii ugu suura gashaa inay tagto goobta meherka si ay u aqbasho guurkeeda. Islamarkaasna goobta waxaa yimaada Denis yare, isaga iyo saaxiibtiis Wiini, weliba isagoo fuushan Weyn. Eygaasoo kuraastii iyo arooskii dhan dabagediyo, islamarkaasna eygii waxaa lagu xiraa silsiladiisa. Sidaas ayayna xafladii ku bilaabataa mar kale. Kadibna lamaanihii waxay tageen goobta dhaansiga, halkaas oo Darakula uu murugoodo maadaama uusan haysan lamaane la dhaansi garaysa. Islamarkaas qofto qurux badan ayaa u timaada, taasoona ka codsata inay wada dhaansi gareeyaan, waana ina adeerta saaxiibkiis Faraanki. Islamarkaasna gacanteeda weyn ayay ku jiidaa Darakula si xoog leh, waxayna usoo bandhigataa inay wada sameeyaan xiriir jacayl iyo haasaawe. Darakulana si uu iskaga mashquuliyo muusiga ayuu beddelaa, kadibna dabadeedna si dhaqso ah ayuu uga soo fakadaa. Intaas kadib Darakula wuxuu isku dayaa inuu helo lamaane jacayl isagoo galaya application-yada shukaansiga, balse xabadoo ka hesha wuu waayaa. Mavis ayaana markaas aragta xayeysiis ku saabsan hoteelka bahalada, taasoo soo jiidatay Mavis si ay usoo hawo qaataan, waxayna raaceen diyaarad ay makhluuqyadu kaxaynayaan, kuwaas oo jahawareer iyo burbur ka dhex abuuray duulimaadka. Intii safarku socday, Darakula iyo Mavis way murmaan maadaama uusan isaga xiisayneyn inuu meeshaas aado, halka Mavis ay rabtay inay aabbaheed u samayso lama filaan. Dhanka kale, Denis wuxuu helay eygiisii weynaa oo ku dhuumanaya shandadaha, halka makhluuqyadiina ay isku dayayeen inay dayactiraan diyaaradda, wayna ku fashilmaan inay hagaajiyaan diyaarada. Ugu dambeyna way lasoo dhacdaa iyadoona ku qarqoomta biyaha. Ugu dambayntiina waxay gaaraan saddex xagalka Bermuuda, halkaas oo ay ka heleen meel qarsoon oo ay ku yaalaan maraakiib isdul saaran. Kooxdiina waxay gaaraan markabkii, waxaana soo dhoweeyo malaygan. Markaas ayay Mavis waxay u sheegtaa aabaheed Darakula in tani tahay hadiyadda fasaxa, taasoo muddo dheer ka hor ay ugu dambaysay isaga. Markabkana waxaa saaran makhluuqaad la yaab leh, wuxuuna leeyahay barkad weyn, goob cunto iyo goobo nasasho. Dhanka kale, Denis wuxuu eygii weynaa ku qariyaa dharka dembi baarayaasha si loogu ogolaado inay galaan markabka, waardiyahana kama shakiyo, weyna gudbaan. Laakiin Darakula kuma qanacsana weli joogitaanka halkan, sababtoo ah wax walba waxay ula muuqdaan in laga soo koobiyeyey hoteelkiisa. Kadib waxaa soo muuqata haweeney lagu magacaabo Erika, taasoona soo jiidata indhaha Darakula, wuxuuna si deg deg ah uga helaa Kabtan Erika. "Waa ku arkay, waa ku caashaqay" camal, halka Mavis ay ka dareento aabbaheed in si yaab leh isu beddelay. Markii Erika usoo dhawaato Darakula, hadalba wuu kasoo bixi waayaa. Ugu dambeyna Faraanki ayaa badbaadiyey, isagoona gudaha markabka u kaxeeyey. Darakula oo la suuxsan jacayl saaxiibadiis ayaa shaambeen wejiga kaga shubaan si uu miyirka ugu soo noqdo. Markaas ayuu u sheegaa inuu qoftaas ka helay weliba jacaylka aragtida koowaad. Isla wakhtigaas Erika waxay ku wareegaysay markabka iyadoo salaamaysa shaqaalaha ka hor inta aysan marin qarsoodi ah kula kulmin awowgeed Abraham. Awowgeed wuxuu u sheegaa inuu neceb yahay bahalada, gaar ahaan Darakula, islamarkaana uu qorsheynayo inuu dhammaantood baabi'iyo marka markabku gaaro Atlanta. Wuxuu sheegay inuu cimrigiisii kusoo dhammaystay raadinta aalad burburin karta cadowgiisa, wuxuuna Erika ka codsadaa inay dulqaad yeelato ilaa qorshuhu hirgalo. Dhanka kale, Darakula oo iska baashaalayo ayay Erika waxay isku daydaa inay Darakula ku disho gantaal, balse makhluuqaan ayaa isku dhiga, wuuna kala daataa, haddana wuu isku soo aruursamaa. Markii qorshahaasi fashilmay, waxay mar kale isku daydaa qorshe kale oo ah waxay furta xargihii doomaha yaryaraa mid ka mid ah, balse mar kale waxay ku dhacdaa makhluuqii. Xoogay kadibna akhyaartii waxay iska ciyaaraan kubad, taasoo ah mid nool. Xoogay kadibna Erika ayaa waxay rakaabka u sheegtaa in buur foolkaano ay kasoo hormuuqatay, sidaas darteedna ay tahay inay markabka quusiyaan, rakaabkana ay ka degaan markabka. Dhammaantoodna waxay soo xirtaan qalabkii dabaasha, islamarkaasna Erika waxay soo qaadataa gujis, iyadoona soo dabagasha makhluuqyadii. Qof walbana waxay u muuqataa inay ku enjoy garaynayso jawigan. Waxaan arkaynaa in Erika ay ka daawanayso qoyskii meel fog, waxaana sii jiito dareenkeeda saaxiibkeen Darakula, laakiin taasi kama joojiso inay fuliso dardaarankii awowgeed, waxayna kusoo ridaa dhowr gantaal. Si kastaba ha ahaatee, Darakula isagoon ku baraarugin ayuu ka badbaadaa isku daygaas. Kadib markaas saaxiibkeen Darakulana kama qasna, wuxuuna isku sawiraa gujiskii Erika, taasoo islamarkaas ka baxsata goobtaas, laakiin waxaa sawiradii ka dhex aragto Mavis. Isla wakhtigaas Faranki iyo Mori ayaa waxay maqlaan Kabtan Erika oo leh, "Waan awoodi waayey inaan qabto dhiigyo cabkaas." Islamarkaasna waxay uga shakiyaan inay jeceshahay Darakula, waxayna u soo ordaan saaxiibkood si ay ugu soo sheegaan. Si kastaba ha ahaatee, iyagoo u sheegi rabaan ayaa waxaa timaada Erika, wuxuuna ka codsadaa xiriir, iyadana way aqbashaa sharuud laan islamarkiiba. Dhinaca kale, Denis iyo eygiisii ayaa waxay galaan qolkii qarsoodiga ahaa ee Abraham. Eygiina wuu dhawaaqaa, laakiin Denis ayaa sixirkiisa isticmaalo, kaasoo soo wado eygii. Dhanka kale, lamaanihii qarniga ayaa waxay dhigtaan casho romantic ah. Darakula ayaana qoftiisa weydiiyo magaceeda u dambeeya, yacni magaca aabaheed. Islamarkaana waxay ku mashquulisaa bisha, iyadoona ka faa'iidaysanaysa fursadaas ayay waxay cuntada ugu dartaa sun toon ah, afka ayayna u gelisaa. Wuxuuna dareemaa in cuntadu sumaysan tahay, isagoona rabin inuu dareensiiyo inuu fahmay ayaa wuxuu ku marmarsiyoonaa inuu toonta ku qabo xasaasiyad daran. Isla wakhtigaas Mavis iyo Johnny ayaa waxay arkeen wiilkooda iyo saaxiibadiisa oo ku baashaalayaan qasri laga dhisay carro, waxayna weydiiyaan awoowe aaway, laakiin Denis ayaa wuxuu u sheegaa in awowgiis uu shukaansi doontay. Dhanka kale, Darakula iyo Erika ayaa waxay bilaabeen inay si tartiib ah isu fahmaan, iyagoona isdhunkan raba ayaa waxaa jawigii ka qasta oo ilfuur ku noqota Mavis. Gabadhii ayaana canaanata aabaheed, waxayna u sheegtaa inaysan aaminsanayn Kabtan Erika maadaama ay shaki ka qabto qoftaan. Isla wakhtigaas mid ka mid ah shaqaalaha markabka ayaa sheegay inay soo gaareen magaaladii luntay. Isla wakhtigaas Octopus weyn ayaa soo muuqda, isagoona si degan ugu heeso rakaabkii, wuxuuna dhigaa meel u dhow magaalada. Kadibna waxay wada galaan albaabkan, kuwaasoo ah meesha laga galo kasiinooyinka magaaladan. Dhanka kale, Mavis waxay raadinee aabaheed, kaasoo daba socda Erika si uu ugu sheegto jacaylkiisa, wuxuuna ku baraarugaa marinkan qarsoodiga ah. Markuu soo galana wuxuu ku sigtaa in la maqlo, laakiin lama maqlo.
Erika ayaana soo gaartay haro, kadibna waxay soo quustaa biyihii, waxayna soo gaartaa mid ka mid ah macbadyadii hore, halkaas oo shay sixir ah uu dulsaaran yahay dhisme, waxayna ku istaagtaa dhagax siriq ah kaasoo faasas af badan kusoo tuuro Erika. Laakiin qof ayaa ka badbaadiya halistaas, yaa kale hee? Waa Darakula. Laakiin Erika ayaa la yaabta sida uu halkan ku yimaaday, kadibna markuu weydiiyo waxay halkan ka qabanaysay, waxay qirataa inay raadinaysay dhaxaltooyada qoyskeeda. Si kastaba ha ahaatee, mar kale ayay ku istaagtaa dhagax kale oo siriq ah, mar kalena vampire-kii ayaa badbaadiya qofta. Haddana mar kale waxay u socotaa qaybta sare ilaa siriqyo kale oo badan ay soo wajahaan, waxaana ka badbaadiya dhammaan Darakula, weliba isagoo la jaasaya saaxiibtiis. Kadibna markii ay kasoo bixiso waxii meesha ku jiray, goobtii dhan ayaa burburta, Darakula ayaana goobta kasoo badbaadiya. Islamarkaasna waxay isku daydaa inay ka saarto falaarihii, laakiin isla waqtigaas waxaa aragta Mefis, waxayna umaleysaa inay aabaheed weerartay. Waxay u sheegay in xiriir naag aan hooyadeed ahayn uusan la samayn karin, xitaa haddii ay dhimatay kumanaan milyan oo sano ka hor. Isla waqtigaas Erika ayaa bururta, waxayna ku dhahee: "Saaxiibow, labadeena ma wada socon karno, sababtoo ah ma doonayi inaan bahal nolosha la wadaago." Xoogay kadib waxay farshaxankii u dhiibtaa awowgeed, laakiin kuma faraxsana guusheeda. Isla waqtigaas showga waxaa qasa Abraham Van Holsen, wuxuuna tusaa farshaxankii sixirka ahaa. Isla waqtigaasna Darakula wuxuu ku baraarugaa in naagtii uu jeclaa ay tahay gabadha cadowgiisa. Abraham markii uu kala furo shaygii sixirka ahaa, wuxuu ka soo saaraa warqad muusig lagu qoray. Markuu garaacana, octoboskii weynaa ayaa isu bedela mid dhiigyo cab ah, wuxuuna burburiyaa buundo meesha ka dhow. Darakula ayaana go'aansada inuu wajaho bahalka, laakiin waa la qabtaa. Islamarkaasna gabadhiisa ayaa soo booda, iyadiina waa la qafaashaa. Laakiin Erika ayuu dhiigga iyo dheecaanka ku kacaa, iyadoona uu adkaysan weysa gacalyaheeda oo la qafaashaayo inay iska fiirsato. Isla waqtigaasna Erika iyo eygii weynaa ayaa israacaan. Erika ayaana soo badbaadisa Darakula, laakiin labadoodaba waxay ku sigtaan inay ka dhacaan qarka buundada, laakiin nasiib wanaag lamaanihii way badbaadeen. Kooxdiina waxay bilaabaan qoobka ciyaar, taasoona ka caraysiisa duqii, islamarkaasna si kamaa ah ayuu uga soo dhacaa goobtaas. Laakiin Erika ayaa ka barida Darakula inuu u badbaadiyo awowgeed. Sidaas darteed Darakula ninkii wuxuu ku soo celiyaa dusha sare ee dhulka, xitaa haddii uu yahay cadowgiisa. Abrahamna wuxuu ka shaleeyaa in noloshiisa oo dhan uu ceyrsan jiray bahalada, wuxuuna dhahaa: "Sidaan dhan miyaa u fiicneedeen?" Xoogay kadibna Darakula wuxuu meel gaar ah geeyaa Erika, wuxuuna ka codsadaa inuu guursado. Erikana kama labalabaysaba, iyadoo faraxsan ayay "Haa, waan ogolahay" ku dhahdaa. Haddii aad intaan ila soo gaartay, hanaga ilaawin inaad muuqaalka like saartid, subscribe na saaro, si aadan u seegin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidiin.